Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkaani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan falanqeyn doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah: waa sidee xaaladda gobolka Amxaarada, dagaaladii ugu dambeeyay ka dhacaya gobolkaasi? Dowladda Eritrea oo magdhow lacageed kusoo dallaacatay Itoobiya iyo weliba Kenya oo war cusub ka soo saartay kiiskii gabdhihii lagu dilay Nairobi dhowaan. Qodobada iyo kuwo kaloo dahsoon ayaan faaqidi doonaayo, kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa Villa Soomaaliya ku eedeeyey inay abaabulayaan hurin colaadeed oo ka dhacdo gobolkaasi Mudug. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeeyey in gobolkaasi Mudug ay ka hurinayso colaad salka ku haysa muran dhuleed. Madaxweynaha Puntland Deni ayaa ka jawaabay khariiradii la sheegay inay adeegsatay dowladda federaalka ee Soomaaliya, taa oo waqooyiga gobolka Mudug ku calaamadisay deegaano lagu muransan yahay. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay colaad ku dhisan muran dhuleed dhex martaa maamulada Puntland iyo Galmudug ay ka hurinayso gobolka Mudug si ay halkaasi dagaalo uga rido. Waxa uu yidhi: gobolka Mudug laguma muransanaa, umana dulqaadan karno waxa ay wado dowladda federaalka ee Soomaaliya. Galmudug iyo Puntland dagaal kama dhexeeyo, Mudugna laguma muransanaa, ayuu yidhi Siciid Cabdilaahi Deni. Wasiirka batroolka ee Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo shalay shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka hadlay sidaa ay ku timid khariiradan oo lagu soo bandhigay xafladii ka dhicisay dekedda Muqdisho. Munaasabadii lagu qabtay dekedda Muqdisho ayaa lagu soo dhaweeyey markabka Turkiga ee baarayay shidaalka Soomaaliya. Wasiirka oo arrintani raaligelin ka bixiyey ayaa shaaciyey inuu yahay khalad farsamo oo dhacay, islamarkaana uu ka yimid dhanka shirkadii qabanqaabinaysay munaasabadaasi. Waxa uu yidhi: shalay waxaa dhacday arrin farsamo oo ahaa khariirad aan markaasi habbooneen in lagu soo daray khariiradii meesha taallay. Wixii technical ahaa iyo agaasinka munaasabadda waxaa u xil saarnaa agaasimaha guud. Anigu baaritaan ayaa sameeyey. Saaka agaasimaha guud waxaan ka codsaday inuu xog saxan iga soo siiyo sida ay wax u dhaceen, ayuu yidhi wasiir Cabdirasaaq Cumar. Dhanka kalena wasiirka oo u jawaabaya madaxweynaha Puntland ayaa yidhi: madaxweynaha Puntland waxa uu garan waayey maab 2015-kii la sameeyey. Deni sahminta Puntland isaga ayaa diiday oo hor istaagay. Dhanka kalena Muqdisho waxaa dib uga furmay mar kale shirka madasha wadatashiga qaran oo maalmihii ugu dambeeyey uu hakad ku yimid, kaa oo ay ka maqan yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland. Shirka golaha wadatashiga qaran ee u dhexeeyay dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka ayaa maanta mar kale dib uga furmay magaalada Muqdisho, gaar ahaana xarunta Villa Soomaaliya. Shirkan oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa guddoominayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa, madaxweyneyaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir. Qoraal kooban oo kasoo baxay Villa Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in wadatashiyo dheer kadib ay madaxdu isku soo laabteen, islamarkaana laga wada hadli doono muddada uu socon doono shirkan, islamarkaana laga wada hadli doono muddada uu soconayo shirkan arrimo ay ka mid yihiin amniga, doorashooyinka iyo xaaladda guud ee dalka. Waxaa lagu yidhi: wadatashi kadib maanta ayaan dib isugu soo laabanay, iyada oo diiradda la saaraya arrimaha amniga, dowlad dhiska iyo doorashooyinka dalka iyo qodobo kale oo muhiim u ah horumarka dalka, ayaa lagu yidhi qoraal kooban oo lagu daawacay bogga warfaafinta ee Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo horey isaga baxay shirkan ayaa weli maqan, wuxuuna ka biyo diiday qorshaha dowladda dhexe ee qabashada doorashooyin qof iyo cod ah, halka uu horey uga sii maqnaa madashaasi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Dadaallo iyo isku dayo ay sameysay dowladda dhexe si loo qanciyay Axmed Madoobe ayaa sidoo kale fashil kusoo dhammaaday, waxaana uu ku adkaystay Axmed Madoobe in doorasho dadban uu ka qabanayo deegaanada Jubbaland. Sida uu qorshuhu yahay, madaxda ayaa soo saari doonaan go-aano xasaasi ah oo ku aadan shirkooda oo noqonaya mid ka mid a kuwii ugu wakhtiga dheeraah oo hareeyay isjiijida u dhexeeya madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Si kastaba ha ahaatee, lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaana horey looga digay in golaha ay soo saaraan go-aano aysan qayb ka ahayn maamulada Puntland iyo Jubbaland oo haatan ay ka maqan yihiin golaha wadatashiga qaran ee dalka.
Dhankaas iyo Eritrea haddaan aadnana, xukuumadda Asmara ayaa Itoobiya kusoo dallacatay magdhow lacageed oo ka badan 3.5 milyan oo dollar. Asmara waxa ay gudbisay dacwad ka dhan ah shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline, iyada oo sheegtay inay lumiyeen shandado ay wateen muwaadiniinta dalkeeda oo gaarayay 450 shandadood, sida ay ku sheegeen xogta. Hay-adda duulista rayidka Eritrea ayaa maxkamadda sare ee dalkaasi Eritrea u gudbisay dacwad ka dhana shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline, iyada oo ku sheegtay warbixinteeda in 450 ka mid a shandadihii ay siteen muwaadiniinteeda ay lumisay shirkadaasi Ethiopian Airline. Warbaahinta gudaha ee Asmara ayaa baahisay dacwadda ka socota maxkamadda sare ee Asmara ee xarunta dalkaasi Eritrea, walow aan la xaqiijin xilliga rasmiga ah ee ay hay-addu u gudbisay dacwaddaasi maxkamadda sare. Eritrea waxa ay sidoo kale sheeganaysaa 570,000 oo ah adeegyada aan la bixin ee ay siiso shirkadda 25 sano ka hor, taasoo ay shirkaddu aysan dejin, sida ay ku warantay warbaahinta maxalliga ee kasoo baxda dalkaasi Eritrea. Shirkadda Ethiopian Airline weli kama aysan jawaabin hadalka kasoo yeeray Eritrea iyo dacwaddaasi la sheegay in laga gudbiyey shirkadda loona haysta magdhow hantida intaasi la eg. Arrintani ayay siyaabo kala duwan u faaqidayeen Itoobiyaanka, waxaana ay sheegeen in Eritrea xisaabaad hore ay kusoo dallacatay Itoobiya, islamarkaana sheegeen magdhowga 450-ka boorso ee la lunsaday iyo qiimaha ay soo dallacdeen inay aada u kala fog yihiin. Horaantii bisha Sebtembar ee sanadkan ayay ahayd markii shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airline ay joojisay duulimaadyadii ay ku tegi jirtay dalkaasi Eritrea, kadib markii dowladdu ay sheegtay inay xayirtay xisaabaadka bangiga ee shirkadda diyaaradaha ee ku lahayd magaalada Asmara. Shirkaddu waxay xilligaasi ku andacotay in xanibaadda akoonka ay ku adkaysay inay bixiso lacagtii adeegyada ee dowladda Eritrea iyo sidoo kale shaqaalaha Ethiopian Airline ee ku sugan Asmara, taas oo ku qasabtay shirkaddu inay joojiso shaqadii ay ka haysay Asmara ka hor inta aysan joojin duulimaadka. Ethiopian Airline waxa ay maalin kastaa laba duulimaad ay ku tegi jirtay caasimadda Eritrea ee Asmara. Si kastaba ha ahaatee, waxaa bilihii lasoo dhaafay sii xumaanayay xiriirka u dhexeeya Eritrea iyo Itoobiya. Bishii Julay ee sanadkan, Eritrea waxa ay dalkeeda ka mamnuucday diyaaradda Ethiopian Airline, halka labadii isbuuc ee ugu dambeeyey ay Itoobiya jartay khadkii telefoonka ee Asmara iyo Addis Ababa, taas oo aysan weli Itoobiya shaacin, halka afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiyana uu sheegay in xiriirka Addis Ababa iyo Asmara uu wanaagsan yahay oo uusan jirin wax khilaafaad oo u dhexeeya labada dal. Abiy Axmed iyo Isaias Afawarqi ayay xiriirkoodu aada u hooseeyey wixii ka dambeeyey heshiiskii Pretoria, waxaana Asmara ay bilowday inay isbahaysi siyaasadeed la samaysato dalalka Soomaaliya iyo Masar oo ay Itoobiya ishayeen bilihii ugu dambeeyey. Sidaa oo ay tahay, ciidamada Eritrea ayaa ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Tigray oo ay diiday inay Asmara kala baxdo ciidamadeeda gudaha dalkaasi Itoobiya, waxaana siyaasiyiinta Itoobiya qaarkood ay ku doodayaan in Asmara ay gadaal ka riixeyso oo ay soo hubeyneyso jamhadaha Fano oo ay soo hubeyneyso jamhadda Fano ee dagaalka xooggan kula jirta dowladda, taas oo sanad iyo dheeraad kula dagaalamaysay gobolkaasi Amxaarada ciidamada dowladda iyo weliba maamulka gobolkaasi Amxaarada. Waa loo dhegtaagayaa waxa ay Itoobiya ku jawaabto. Dhanka kalena, dowladda Kenya ayaa war ka soo saartay kiiskii dilkii gabdhihii lagu dilay Nairobi dhowaan. Waaxda dambi baarista Kenya ayaa qoraal ay ku daabaceen boggooda Facebook ku sheegay in baaritaano ay sameeyeen lagu ogaaday tuhmanaha ugu weyn ee dilka loo geystay saddexda hablood ee isku qoyska ahaa, kaa oo ka dhacay magaalada Nairobi. Waxay dhaheen dembi baarayaasha ku daba jiray dilkani foosha xun ee loo geystay saddexda xubnood oo halka qoys ah oo kale ahaa hooyo, gabadheeda iyo gabarh 12 jir ah oo ay habaryar u ahayd, ayaan aqoonsanay tuhmanaha ugu weyn ee looga shakisan yahay dilkaasi. Waaxda dembi baarista Kenya ayaa soo bandhigtay sawirka iyo magaca nin ay sheegeen inuu ahaa darawalkii waday gaarigii qaaday hablahaasi la dilay. Waxa ay dhaheen baaritaanada ilaa iyo hadda la sameeyey ayaa lagu ogaaday in tuhmanaha uu dhibanayaashaasi ka soo qaaday gurigooda Islii 21-kii Oktoobar sanadkan, saacad ka hor inta aan meydkooda la helin oo meelo kala duwan la dhigay. Qoraalka barta Facebook ay ku daabaceen waaxda dambi baarista Kenya ee loo soo gaabiyo DCI ayaa lagu yiri warkan. DCI ayaa sidoo kale sheegtay in baabuurka lagu qaaday haweenka laga helay isagoo yaalla meel cidlo ah oo ku yaala Suuqa Wakulima oo u dhow masraxa macalinka eena, waxaana ay sheegeen in loo soo qaaday xarunta DCI si baaritaano loogu sameeyo, taas oo xiriir la leh eedeysanay Haashim Dhaqane iyo kiiska dilka. Waaxda dembi baarista Kenya ayaa dadweynaha ka codsatay inay ka caawiyaan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa xogta ninkan lagu eedeeyay inuu qeybta ka ahaa dilkaasi foosha xun. Waxa ay dhaheen, iyadoo hal qof oo la tuhunsan yahay uu xiran yahay oo uu gacan ka geysanayo baaritaanka, waxaan ka codsanaynaa qof kasta oo laga yaabo inuu helo macluumaad gacan ka geysan kara xiritaanka ninkaasi inuu la soo xiriiro DCI da, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay hay-addu. Hooyada iyo labada gabdhood ayaa shalay lagu aasay xabaalaha Langata ee magaalada Nairobi, halkaas oo ay aaskooda kasoo qayb galeen dadweyne aada u fara badan. Shaacinta waaxda dambi baarista ayaa timid 3 maalmood kadib banaanbax looga dhiidhinayo dilkaasi ka dhacay xaafadda Islii ay Soomaalidu u badan tahay. Suuqyada ganacsiga ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa 24-kii bishan gebi ahaanba la xiray, iyadoo ganacsatada iyo dadweynuhu ay dhigayeen dibadbaxyo looga ashtakoonayo dilkaasi loo geystay saddexda haween oo meydkooda lasoo dhigay xaafado kala duwan oo ku yaala Nairobi. Guddoomiyaha guddiga ganacsatada xaafadda Islii, Axmed Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa sheegay in dowladdu ay jawaab ka sugayaan. Waxa uu yidhi, waxay ahayd dhacdo aan weligeedna soo marin, taas ayaana nagu kaliftay inaan Soomaalida isugu keenno oo aan banaanbax qabanno si meel aan uga soo wada jeesanno, dowladdana aan baaq ugu dirno, ayuu yidhi Axmed Yare. Qaar ka mid ah ehelada marxuumiinta ah oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay dalbadeen cadaalad iyo in arrintaasi baaritaano fiican lagu sameeyo si gacanta loogu soo dhigo dadkii ka dambeeyey ficilkaasi foosha xun. Maxamed Guuleed oo ka tirsan qaraabada gabdhaha la dilay ayaa sheegay in dhacdadani ay aada uga argagaxeen. Guuleed oo ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen ayaa sheegay in hooyada ay subaxnimadii hore aaday isbitaal, kadibna la waayey. Waxa uu yidhi, maamada la dilay isbitaal ayay rabtay inay aado, gurigeeda ayaa waxay ka baxday 2 saac oo habeennimo, kadibna dib dambe looma arag oomana aysan soo noqon, meel ay jirtana waa la waayey, ayuu yidhi. Waxa uu intaasi ku daray in dhowr saacadood kadib taleefonkii haweeneydaasi laga soo wacay labada gabdhood oo ay midi dhashay, midda kalena ay habareer u ahayd oo guriga wada jooga, iyadoo la sheegay in hooyadood ay taallo cisbitaalka lagana codsaday inay u yimaadaan. Guuleed ayaa xusay in gabdhaha markii lasoo wacay kadib ay aadeen goobta ay hooyadood joogtay iyaga oo qaatay gaari, balse iyagii qudhooda aan dib dambe war looga helin ilaa meydkooda la helay subaxii xigay. Baaritaanka ay qoysku sameeyeen kadib ayuu sheegay in meydkooda saddexda dumara ay kasoo heleen goobo kala duwan, la isuguna soo aruuriyey qolka meydadka lagu keediyo ee Nairobi. Waxaana uu sheegay in markii uu warka soo gaaray ay noqotay in meydkooda oo meelo kala duwan laga helay ay soo aruuriyaan lana geeyo goobta meydadka lagu keediyo. Wuxuu yidhi, saddexda qofba meydkooda meelo kala duwan ayaa laga soo helay. Gabar mid waxaa laga helay Parkland, ayuu yidhi, isagoo sii raaciyey in mid ka mida meydkeeda laga soo helay Machakos oo bannaanka Nairobi ah. Mid ka mid a gabdhaha la dilay ayaa lagu sheegay in da-deedu ay ahayd 12 jir, waana gabadha ay dhashay haweeneyda la waayey markii hore. Maxamed Guuleed ayaa sheegay in macluumaadka iyo sida ay wax u dhaceen ay dowladda u gudbiyeen, islamarkaana ay ku daba jiraan oo ay baarayaan dowladdu. Ma ahan markii ugu horreysay oo dad sidaan oo kale ah loogu dilo dalka Kenya, islamarkaana waxaa jiray dhowr dhacdo muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacayay gudaha Kenya. Ugu dambeyntiina gobolka Amxaarada, jamhadda Faano waxay maalmihii ugu dambeeyey wadeen abaabullo iyo kulamo dadweyne oo ay la yeelanayeen shacabka gobolkaasi Amxaarada. Waxay u muuqdaan kuwo markaani hantinaya quluubta shacabkooda, iyagoo isku soo duwaya, islamarkaana ku ballamay inay dagaalka mid ka noqdaan si ay talada u dhaafiyaan wax ay ugu yeereen Oromo isirbeegsi ku haysa qoomiyadooda Amxaarada. Kumanaan ciidamada Amxaarada ayaa dhoolatus ku soo bandhigayay gobollo iyo degmooyin dhowr ah oo gobolkaasi Amxaarada, iyagoo magaalooyinka qaybtiis ay ku soo dhaweynayeen shacabka gobolkaasi Amxaarada. Dagaallo goosgoos ah ayaa weli ka socda tuulooyinka qaybtiis maalmihii ugu dambeeyey, waxaana sidoo kale barbar socday duqeymaha ay dhanka hawada ka geysanayeen ciidamada cirka Itoobiya, gaar ahaana diyaaradaha wax gumaada ee dronta. Hay-adda xaquuqul insaanka Itoobiya ayaa warbixin ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in dad rayid ah oo aan waxba galabsan lagu laayay duqeymo ka dhacay gobolkaasi isbuucii ugu dambeeyey. Dhankooda, ciidamada milatariga Itoobiya ayaa bilaabay baaritaano gobollada qaarkiis, kuwaasoo hub iyo saadba kusoo bandhigayeen.
Waxaa magaalada Ataaye ee waqooyiga gobolka Shawa ay kusoo bandhigeen, ay kusoo qabteen ciidamadu hub ay lahaayeen jamhadda Faano, kuwaas oo ay kusii diyaarsanayeen guryo ku yaalay magaaladaasi. Hubkan oo isugu jiray hoobiyayaal nooca ridada dhexe ah, rasaas iyo qoryo ayaa waxa ay ku sheegeen in xogtooda ay ku raajoogeen, islamarkaana ay baaritaano ka sameeyeen guryihii lagu haystay, sidaasina ay gacanta ugu soo dhigeen ciidamada dowladdu. Jamhadda Faano waxa ay bilowday bilihii ugu dambeeyey inay hub culus kusii dhex diyaarsadaan magaalooyinka ay joogaan ciidamada dowladda, waxaana ay bilaabeen in dhallinyaradoodu iyaga oo shibil ah ay magaalooyinkaasi galaan, islamarkaana hubkii ay kusii diyaarsadeen la soo baxaan, hal marna dhinac kastaa ka ololiyaan magaaladaasi kuna dhex dagaalamaan. Waana taatiko ay bilihii ugu dambeeyey la soo baxeen jamhadda Faano, waxaana u fududeeya inta badan shacabka maadaama ay ka haystaan taageero xoogan. Sidoo kale waxa ay bilaabeen kana bilaabeen magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi Amxaarada inay qaraxyo ku weeraraan xarumaha dowladda. Dhowr xarumood oo caasimadda Bahri Dahra ayaa la warinayaa in isbuucan gudihiisa ay qaraxyo ku weerareen, gaar ahaana xarunta idaacadda iyo TV-ga dowladda, walow aan wax khasaare ah uusan geysan qaraxaasi. Ciidamada dowladda halkii ay furumaha ka filanayeen jamhadda Faano ayay mar qura ku baraarugaan kuwii oo gudihii magaalooyinka ka dagaalamaya. Markay muddo saacado dagaalamaan, ama waa ay ku guuleysan ama waa lagu leyn, iyaguna waxbay ku leyn. Waa jamhaddaasi Faane, waana sababta ay weli uga guuleysan layihiin ciidamada dowladdu. Shacabka Amxaarada iyo jamhadda oo isku mowqif noqday ayay dowladdu ku jahwareersan tahay siday u kala miiri lahayd. Xasuuq uma wada geysan karaano, waa malaayiin qof oo hal mabda' ka duulaya, marka laga reebo inta yar ee sandareertada ka helaya maamulka ee xilka ka haya gobolkaasi, daacaddana u ah nidaamka Addis Ababa. Faaqidaadii warka fiidnimo waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.